Turkiga ayaa Jimcihii hawada u ganay gantaal meel u dhow xeebta Badda Madow ee Turkiga, halkaasoo la filayo in milatarigu ay ku tijaabiyaan nidaamkooda difaaca ee Ruushka uu sameeyay, sida ku cad muuqaal maxalli ah oo ay yeeshay wakaaladda wararka ee Reuters, kaasoo keenay digniin adag inay ka timaado Mareykanka. Muuqaalkani oo laga soo duubay magaalada xeebta ku taalla ee Sinop ayaana muujinaya qiiq hawada isku sii shareeray. Maalmihii lasoo dhaafay, Turkiga ayaana sidoo kale waxa uu soo saaray ogeysiisa xadidaad ah oo hawada iyo sidoo kale biyaha in la xadido. Sarkaal Mareykanka oo aanan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu tilmaamay in Turkiga uu Jimcihii uu tijaabiyey nidaamka difaaca, laakiin ma uusan cadeynin faahfaahin intaasi ka baxsan. Tijaabooyinkan haddii la xaqiijiyo waxay sababi karaan in sii kororto xiisadda u dhexeysa Turkiga iyo Mareykanka. Tijaabooyinkan haddii la xaqiijiyo waxay sababi karaan inay sii kororto xiisadaha u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga. Si weynna waxay uga soo horjeedaa in Ankara hub ay ka iibsato Moscow sababo la xiriira in hubkani uu wax u dhimayo nidaamka difaaca isbahaysiga NATO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxay sheegtay in Mareykanka uu muujiyay saraakiishiisa ugu sarreysay in dowladda Turkiga inay soo iibsashada nidaamka militariga ee Ruushka oo ay tahay in aanan la aqbali karin. Waxaana intaasi ay ku dartay in Washington ay caddaysay rajadii ay ka qabtay in nidaamkan gantaaluhu uusan howlgeli karin.